Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wasalim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Su-aashii inoo rahmanayd oo ahayd sheeg suuradda si cad uga hadashay habeenkii nabigeena la dheelmay caleyhi salaatu wassalaam waa Suurat Lisraa, Suurat Lisraa. Haddana waxaan gelaynaa 10kii lixaad ee Qur-aanka Kariimka ah su-aalihii la xiriiray. 51, Khadar suuradda ka hadashay sheeg. Khadar suuradda ka hadashay ee Qur-aanka Kariimka ah sheeg. Suuradda Khadar ka hadashay waa Suuratu Lkahf, Suuratu Lkahf. 52, oo Khadar ma weli buu ahaa mise nebi? Khadar ma weli buu ahaa mise nebi? Haddase ma nool yahay? Khadar nebi buu ahaa, wax loo waxyoodo oo Qur-aanka caddeeyey, oo isagaaba le Ilaahay baa waxa i amray, cid aan nebi ahayna Ilaahay wax ma amro. Haddana ma uu noola, ma uu noola ee waa dhintay, oo waxaa daliil u ah xadiiska nebiga caleyhi salaatu wassalaam uu leeyahay naf hadda maanta joogta 100 sano kadib ma noolaanayso. Marka hadduuba waktigii nebiga soo gaaray, wuxuu noqonayaa mid dhintay 100-kaa sano dhexdeed. Inteen su-aasha 53aad, inteen nebi ama rasuul ayaa lagu xusay Qur-aanka Kariimka ah? Intee nebi ama rasuul ayaa lagu xusay Qur-aanka Kariimka ah? 25 nebi ama rasuul ayaa lagu xusay Qur-aanka Kariimka ah. Magacyadooda waxaa lagu xusay 25 nebi ama rasuul Qur-aanka Kariimka ah dhexdiisa. Waxaad sheegtaa nebiga int. Su-aasha 54aad, waxaad sheegtaa magaca nebiga ugu badan ee lagu xusay Qur-aanka Kariimka ah. Waxaad sheegtaa nebiga magaciisa Qur-aanka inta ugu badan uu ku soo arooray. Nebiga uu ku soo arooray inta ugu badan magaciisa Qur-aanka waa Nebi Muuse calayhi salaam, Nebi Muuse calayhi salaam. 55, Maryama bintu Cimraan ma waxay ahayd nebi mise maxay ahayd? Maryama bintu Cimraan oo Ciise hooyadiis ahayd calayhi salaam, ma nebi bay ahayd mise maxay ahayd? Maryama bintu Cimraan Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay sidiiqa wayuu ku tilmaamay Ilaahay. Marka sidiiqad bay ahayd ee ma ahayn nebi. Hadda sidiiqna darajo yar ma aha. 56, ma taqaanaa nebiga la baray hadalka quraanyada iyo shimbiraha? Ma taqaanaa nebiga la baray hadalka quraanyada iyo shimbiraha oo Qur-aanku noo sheegay? Nebiga Ilaahay shimbiraha hadalkooda iyo quraanyada uu baray waa Nebi Sulaymaan calayhi salaam. 57, waxaad sheegtaa tirada ugu badan ee Qur-aanka ku soo aroortay. Tirada 1, 2, 3, 4, inteebaa ugu badan oo Qur-aanku uu xusay? Qur-aanka Kariimka waxaa ku soo arooray tirada ugu badan oo ah 100,000 ama ka badan.
Tirada 100,000 iyo ka badan. Marka cadad ahaan haddii la yidhaahdo, 100,000 baa ku xusan Qur-aanka Kariimka ah, cadadka ugu badan ama tirada ugu badan ay tahay. 58, Nebi Nuux calayhi salaam intee buu reerkiisa diinta ugu yeerayay Ilaahay? Nebi Nuux intee sano ayuu reerkiisa diinta Ilaahay ugu yeerayay? Nebi Nuux wuxuu reerkiisa ugu yeerayay 950 sano. 950 sano ayuu reerkiisa ugu yeerayay diinta Ilaahay. 59, nebiyaalka iyo rususha Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay ama aanan laynoo sheegin, ma muslim bay ahaayeen mise maxay ahaayeen? Nebiyaalka iyo rususha Ilaahay nooga warramay iyo kuwuusan nooga warramin, ma muslim bay ahaayeen? Muslimiin miyay ahaayeen mise wax kale bay ahaayeen oo diin aan Islaamka ahayn miyay haysteen? Nebiyaalka Ilaahay iyo rusushiisa, kuwa Qur-aanku noo sheegay iyo kuwaan laynoo sheegin, intaba muslimiin bay ahaayeen. Waxaana daliil u ah Qur-aanka Kariimka ah. Su-aasha 60aad, aabbaha nebiyaalka, nebiga loo yaqaan aabbaha nebiyaalka, sheeg magaciisa. Sheeg magaca nebiga loo yaqaan aabbaha nebiyaalka. Su-aashaasna waxaan kaa rabaa inaad igaga soo jawaabtid tacliiqa ama commentiga. Jawaabteedana 10ka su-aaloodoo soo socda horteeda ayaan ku siin doonaa. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.